Feelka saa ugu jirna askariga markaa umaad haddoo idhaa xataa inta feed gadaal fur, inta fur, waa u qabaa, moogtahay. Laakiin markaa umaadido wuxuu ku dhahay soco, haddii lagu dhahaa nasiib leedahay.
Checkpointiyada, checkpointi waa imaanaya, safaa soo gelaya, soo socoto, soo socoto, soo socoto, ishaasaan lagu leeyahay, madaxle lagu lulaha, soco aa lagu leeyahay. Wax lagu baara ma jirto, wax lagugu qabta ma jirto.
Ugu dhibka badan waayo oo yacni iyagana waxay dhibaan, iyagana waa dhib badan, laakiin inta lagu sameeya ka badan.
Naga qaad bas, biyaha rafaad ku qabnaa. Ana canshuuraa bixiyaa, $15 waaye, 15 beri canshuurteeda sadaqaa uniyes, dembi dhaaf Allah igaaga dhigo.
Maalintii ku dhowaad 18,000 oo bajaaj ayaa ka shaqeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana gaadiidka ugu badan ee magaaladan caasimadda ah laga isticmaalo. Haddaba waxaa jiro dhibaatooyin iyo cabasho ay muujinayaan dhallinyarada ku shaqayso mootada loo yaqaano bajaajta. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah waddooyinka qaarkood oo burbursan, waddooyinka qaarkood oo dhiiqo ay xirtay iyo waddooyinka qaarkood oo jaam ah. Sidoo kale bajaajleydu waxa ay cabasho ka muujiyeen habka baarista ee ciidamada ammaanka, ayagoo sheegay in faylal dhaadheer la geliyo kadibna aan la baarin oo keliya dusha laga eego, taasina ay u arkaan in ay ku tahay dhibaato dadka ay qaadaan, maadaama dadka qaarkood ay ka daahayaan goobo muhiim u ah.
Waxaa waaye ayagana kaamira ku kor dhegan, kaamiradaasay ka cabsanayaan, koraa lagala socdaa. Annagiina feelka saa ugu jirna askariga markaa umaad haddoo idhaa xataa inta feed gadaal fur, inta fur, waa u qabaa, moogtahay. Laakiin markaa umaadido wuxuu ku dhahay soco, haddii lagu dhahaa nasiib leedahay, lee sugey. Ma mar qaar gacanta saa markii la dhaho soco, soco ka wadaa, moogtahay. Markaa dhaqaaqa wuxuu ku dhahayaa soco ku dhahay. Annaga iyo askarta oo checkpointi taagan isku dhibaataa qabnaa. Madaxda sare waxaa ka codsaynaa annaga inay noo fududeeyaan, hal seedan mootaaliyaa la siiyo, annagaa mareyno. Baabuurtan waaweynna cabashaa ka qabnaa. Cabashadeena baabuurta waaweyn waxaa la dhahaa habeenkii 6 saac wixii ka dambeeyo ee shaqeeyayaan, 6 saac wixii ka dambeeya ma shaqeeyaan. Runta haddii laga hadlo, soo u socdo waxaa lagu dhahaa fariin malahan, waa lagu dadarsiyaa naf dhan. Ani iyo mootadeeda nafteeda wax dhan insurance yaa lagu jiraa. Haddee ku darta ciddaada mootaa loo gadaa, adina diidaa waa la siihaa. Islaantaa ilmaha ka dhimata saaxiibkii.
Si fiican. Ninka yidhaha Madaale maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi Madaale nin horta far kaligeeda fool ma dhaqda, moogtahay. Ninkaas inuu wax qabto waa jecel yahay, dadka ka hooseeya waaye wax dhibaatada wado. Haddoo aniga oo videogayga hadda duuboyo, like iyo share iyo comment si loogu wado waa loo geeyaa, moogtahay. Ani waxaa ka codsalahay waddooyinkan inuu biyaha leenaga qaado, asaxan hanoo dhisin, jajabkeeda waa ku maraynaa, biyaha leenaga qaad bes, biyaha rafaad ku qabnaa. Ani canshuuraa bixiyaa, $15 waaye, 15 beri canshuurteeda sadaqaa uniyes, dembi dhaaf Allah igaaga dhigo. Madaalo waxaa ka codsaynaa waddooyinka inuu naga dhiso, codsiya naga tahay. Haddii noola dhisayna maho oo waddooyinka saan ay kusii socoto maho, lacagta canshuurtaa bixiy sadaqa muu niyeysaa. Aakhiro Ilaahay hortiis markii la tago, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha degmada dhexmara hadday jajaban tahay, kulli madaxdaas Ilaahay hortiisaa tegeynaa, aakhirana waa weystaa. Warka maqal, waxaa naga dhis walaalayaal, waa daal. Madaxda ama cabasho u jeedi ama u duceey ama habaar ama tuugso ama qeeli, cid wax kuu qabeesa male.
Ugu weyn oo na haysato waxaa waayey waddooyinkii qaarkood oo biyo ku jiraan, qaar jajabsan. Waxaa waaye maadaama hadda haddii aa nambar 4 joogto kale, Bakaaraa rabtaa, hal waddo inaa marto waaye, waddada Taleex inaa marto oo waxaa ka dhacdo Taleex ka dhacdo, kabacdi Tarabuunka ama ikaas balaaray saan soo marto, balaag oo waxaa soo marto jidka 30-ka oo wadnaha soo marto waa. Tii debka waa aragtay see u taal xaaladeeda, waa qof walba og. Marka xataa dadka bila'aadanka lugta ahay mari lahay xataa ma mari karaan oo way ka jabsan tahay, waa jabsan tahay, biyana way ku jiraan.
Marka wax kaloo dhibka kaloona haysto waxa waaye, caqabada kaloona haysato waxa waaye jaamka iyo cariiriga iyo baabuurta waaweyn oo lasoo deynayo maalintii, bajaajkina ee ka badatay xadkii ayaa horaatay laga cabanayay way ka badatay. Waxaa caqabada lehna balanta noogala baxay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo sheegay inay bajaaj dambe soo degi doonin nana la buufi doonin. Hadda waxaa waaye iyadoo oo diyaaraa bay leeyahay, waxaa lagu leeyahay ee maaragtaa mase biya rabtaa kuwa buufeena. Marka garaashmankiyaa lagu buufinaa, suuqmankiyaa lagu buufinaa, way soo degtay, mar walbay soo degtaa. Wax hadda oo dhibow oo wax la sameeyo kale ma jirto oo la yareeyo ma jirto. Bajaaj waa la yareynaa la dhahay. Marka hadda waxa waaye maalintii la buufinaya A B la buufinayay hadday ka tira badan taha. Marka waxa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan sheegayaa inuu waddooyinka noo dhiso, biyaha ku jiraan laga baxsho. Hadda waddada Ceelqalab oo kale iyo waa hadduu roob yar yimaado cawada, hadduu roob yar yimaado, haddaa Madiine jirto, adiga waxaad degan tahay Kaaraha amba Suuq Bacaad amba Boondheera degan tahay, meelaa soo marta ma leh inaad jiifata naqane Madiina jiifato. Marka kala xirnaansho badanaa jirto oo waddooyinka ah iyo jaamka iyo cariiriga. Haddana hadda waxaa waaye taraafika la soo deeyey oo waddooyinka isgoysmanka joogaan. Caqabadda ugu weyn waxaa waayeba waxay ku leeyihiin adoo meesha taagan oykaaba jaam abuuraya. Dadka waxay leeyihiin bajaaj waxaa waaye taraafikada waddada ah ee fududayne. Labada maalin ugu horeysay istusayeen oo igu sawir ahayd, okay ahayd taraafikada, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa waaye kis waxay u shaqaysiiyohayaan si oyka ahaanay u shaqaysiiyohayaan, maahina bila'aadanka uma shaqeeyohayaan. Kee qabtaanba waxay leeyihiin amba leesinkeen amba buugkeen amba wax keen. Jidkii intuu asaga la murmaayo oo la qaylinaya, jidka jaam oo noqonaa, iskooska jaam oo noqonaa. Waxa waaye dhibka jira taasaa horta haddaa bajaajleyda nahnay oo ku shaqaysta gobolka Banaadir ku shaqaysana, canshuurtii $7 baraa laga dhigaa la markii la buufinayo. 15 beri aa shaqeeyohina bishii, $30 waxaa nagala qaadaa, $15 nagala qaadaa, yoomihii waa $1 waa. Marka wax ma dhaanto inaad 15 beri shaqayso, $15 nagala qaado. Anakoo 30 beri shaqayna $15 nagala qaada jira. Maadaama guddoomiyaha gobolka ballan qaaday oo qof weyn waxaa waaye ballantu wax walba waa ka culays badan tahay, awfuu bicahdi in alahda Allah.
Waxaa ka mid ah baarista ciidanka markii
Baarista jagboontiyada, jagbontii waa imaanaya, safaa soo gelaya, soo socoto, soo socoto, soo socoto, ishaasaan lagu leeyahay, madaxle lagu lulaha, soco aa lagu leeyahay. Wax lagu baara ma jirto, wax lagu qabta ma jirto.
Horta mootoley oo dadka ugu dhibka badan waayo oo yacni iyagana waxay dhibaan, iyagana waa dhib badan, laakiin inta lagu sameeya ka badan. Niyow horta siiba waxaa horta anagu waxaa ka cabanaynaa oo waddooyinka jaamka zaxmada saa'idka ah, baabuurta weyn oo maalin walba lasoo fasaxaayo, habeenii maalin aan u kala socneen. Maalintii subaxii halka sac way socdaan, 6 sac way socdaan, maqribka way socdaan, habeenka 4 sac way socdaan. Waddooyinkan waa cariiri, meelo qaarna way jajaban yihiin, qaarna way xiran yihiin. Marka Madaal hadda kor wuu ballan qaaday oo wuxuu dhahay baabuurta weyn inay habeenka socdaan ayaan amraane oo uu dhahay. Marka Madaala waa inuu dib isku laabto ama yacni amarka hore amar ka duwan oo yacni ka adag inuu soo saaro waayo oo baabuurta weyn wax kameynaayo. Iyagana xaquuq weli anaga xaquuq waan leenahay, maadaama anaga A B na oo yacni aan nagala dhigay, iyagana waa inay habeenkii ay baxaan oo yacni dekada ay kasoo baxaan, kuwa qaarna habeenkii xaroodaan, sida ummadda ay u kala badbaadaan, baabuurta weyn iyo baabuurta yarbo. Aha.
Waa gartay. Marka Madaale maxaa fariin u diraysaa?
Nin waxaan u diraa horta nin Madaale horta waa shaqo fiican uu wadaa, wuu wanaagsan yahay, waddooyinka qaar dhismuu ku wadaa, laakiin waxaan leeyahay waddooyinka qaar sida waddadan oo isgoyska Bakaare ka bixayso oo Jacfar ilaa iyo isgoyska Bakaare ku dhacayso, horta way jaban tahay. Waddadaas horta inuu si fiican u habeeyo iyo baabuurta haweenka maalintii ay soo baxayaan in habeenka uu u bedelo aan rajeynaya. Haa, amarkaas u dhaqan galo. Aha. Niyow horta maamulka maamula ka sarreeyo. Niyow waxaan dhihi lahaa horta dowladda anaga kaalintan ka soo baxnay, maadaama anaga A B ay nagu amartay, A B waa qaadanay, canshuurna canshuur bixina waa nahanay. Dowladda xaquuq aan ku leenahay, iyagana xaquuq ay nagu leeyihin. Xaquuq aan ku leenahay, yacni xaquuq ay yacni iyaga naga rabaan waan ka soo baxnay, teena dhiman. Teena waxaa waa inay xuquuqdeen ay mataqaanaa noo dhiciyaan oo waddooyinka ay noo furaan, waddooyinka jaban ay noo dhisaan, baabuurta weyneed ee mataqaanaa ay habeenkii ay ka dhigaan, ay taraafika ay soo bidiyaan, isgoys walba taraafik la geeyo. Saasaan rajeynaa.
Dhallinyarada ku shaqayso mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayaa dhowr jeer waxa ay muujiyeen cabashooyinkooda, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xalinayo cabashooyinka bajaajta, waxaana ka mid ahaa inuu u kala sameeyey A iyo B, taasi oo loo arko in aysan wax dheeraad ah ku soo kordhin jaamkii ka jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cumar Kaartaya, SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.